Yani barnaamijka Xasan wato oo in gaar loo jaro SSC ayay daaran tahay arrintaasi, daaran tahay ayay arrintaasi daaran tahay. Horena sarada socdaalkoodii koowaad inay sheegeen in barasaab loo soo magacaabi doono insha Allah marka meeshaas marka la xoreeyo.
Codkaas aad soo dhegaysateen waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo ka munaafaqadaynaya dhismaha maamulka Khaatumo State. Wax badan ayaan idhi Puntland munaafaqad ayaa idinkaga socoto ood ila haydeen harti baan isku nahay. Haddaba maanta wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Sool iyo Sanaag inuu Puntland ka gooyo oo guddoomiye u magacaabo oo maamul ayaga u madax bannaan u sameeyo. Waxaan isweydiiyey, waxay u dagaalamayeen ay xabadda u ridayeen oy maarta ugu lisaayeen Somaliland, sow ma ahayn in ay Puntlandna ka xuroobaan, Somalilandna ka xuroobaan, oy maamul ayagu ay leeyihiin dhistaan? Muuqaalkaa waan dul tegi doonaa. Dhulbahantana mid baan leeyahay, ayagana Dhulbahantana mid baan leeyahay. Sidoo kaleetood guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa waxaa loogu hardamayaa maxaa kaa galay, laakiin nasiib darro wiilkii reer Awdal Cali Xaamud Jabriil usha waa dhigay, usha waa dhigay. Halkaasaa laga qabtaa, halkaas bocorka ah ee laga qabtaa la yidhi fadhiiso, jilbaha dhulka dhig. Jilbaha dhulka loo dhigay. Yaa jilbaha dhulka u dhigay? Yaa ku qasbay in uu iska casilo musharaxnimada ou tanaasulo? Yaa ku qasbay? Muuqaalkaana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Muuse iyo kooxdiisana maantay daadaa kusoo fakaday, daad ayaa kusoo fakaday. Wiil xildhibaan ah oo Maxamed Qadar la yidhaahdo, beesha Garxajis u dhashay, ahna beesha ugu aqlabiyadda badanne xildhibaanada golaha wakiilada, ayaa isku soo taagay guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland. Maantay markii wiilkaa Garxajis ou la gadoomo kursiga golaha wakiilada, waa maalinka Muuse iyo kooxdiisu ay dhabarka ka go'een, caadi qartab uga go'een. Sababta ay uga go'een iyo waxa ku dhici doonana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaan iga share garay, like saar. Maantay waa xasaasi, maantay caadi ma ahane. Muuqaalkaan iga share garay, like saar page-kayga baan Garaad Nur Xuseen, followdana kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhagan, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu Qaatumo maamul madax bannaan ka dhigo ou ka gooyo Puntland. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishaan meel dheer wax ka aragay dhac. Jamaahiirta wax badanaan la hadlay, wax badanaan la hadlay, wax badanaan la hadlay oo aan lahaa war Puntland munaafaqad baa idinkaga socota, waa kula jire kaala jire, lugahay idinka qabteen maalinkay idiin yimideen tignikada la idinku soo daldalayay, munaafaqad baa ku jirta. Laakiin wax badan bay igu dhibsadeen ay lahaayeen war annaga iyo Puntland harti baan isku nahay. Laakiin wax badanaa waxaan dhahay inaad kooda u nacamlaydo, kaagana ay ku munaafaqadeeyaan, wax idinkala qabta maaha. Hartinimada waa wax loo dhashay, midkiinna marti uma aha. Laakiin kala saara qadiyadda Puntland iyo qadiyadda Khaatumo State. Maantay markii ay idiin soo caraftay, idiin soo caraftay guushii, markay idiin soo caraftay, waa kuwaasaa munaafaqadda idinku bilaabay oo majagoynta idinku bilaabay oo faylajarka idinku bilaabay. Waa kaasaa wasiirkii warfaafinta Puntland loo soo dhiibay canjalka. Waa wiil Dhulbahanta ah, haddana Siciid Cabdulaahi Deni u nacamlaynaya. Waa wiil Dhulbahanta ah, Siciid Cabdulaahi Deni u nacamlaynaya. Shalay bay ahayd markaan lahaa Warsangeli kama wada go'na Khaatumo State. Dhulbahantana kama wada go'na Khaatumo State. Haddaba jamaahiirey, maxaad u dagaalamayseen? Maxaad u dagaalamayseen ood maarta Somaliland ugu lisaydeen? Marba haddii Puntland munaafaqad idinla fadhido, yac inaad iska tiraahdaan na aadan ogolayna. Sababtana waxaa caddaynaya Axmed Karaash waa nin Dhulbahanta ah, weli waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, warna kama soo bixin. Cabdirashiid Jabriil waa guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Puntland, weli war kama soo bixin. Xildhibaanadii Faarax Maxamed Dalmar oo keliya ayaa iska casilay, asiguna maantay maxbuus buu u yahay maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diyaar idinla yahay maamulka inuu idiin dhiso. Maantay yaa munaafaq ah? Ma Siciid Cabdullaahi Deni yaa munaafaq ah mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaafaq ah? Guushiinna maantay waxaa ka xun Puntland, waxaa ka xun Dhulbahante, waxaa ka xun Warsangeli oo raba inay dhulka idinku jiidaan. Waa kaasaa wasiirkii warfaafinta leh gaajay u dhimanayaan, gaajo, gaajo ayay u dhimanayaan. Waxaa isweydiin mudan, maantay mushaarkiisiyaa maqan, laakiin Somaliland mushaar la'aan kama jirin ee waxaa ka jirtay ixtiraam la'aanaa ka jirta, ixtiraam la'aan iyo haldoorka dil ee damiyaa ka jirta. Intaas ayuu Dhulbahanta ka kacay. Gaajo kama soo wadin Somaliland ee waxaa ka waday ixtiraam la'aan, la ixtiraami waayey, la qiimay waayey. Waxay u dagaalamayeen gobannimo, inay ixtiraam ayaga ay gacantooda ku samaysteen, waxay gacantooda ku dhistaan helaan ayay u dagaalamayeen. Laakiin maantay waa nasiib darro inay hagardaamo kala kulmaan ama reer Puntland isi siiyaan Qaatumo. Indhayeesha intaasaan idin leeyahay. Halkaa haddii aan uga tago maamulka Puntland iyo maamulka Qaatumo loolanka ka dhexeeya iyo munaafaqadda ka jirta, guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa lagu hardamayaa, lagu hardamayaa. Hase ahaatee waxaa jilbaha loo dhigay wiilkii reer Owdal, Cali Xaamud Jabriil ayaa jilbaha halkaas bocorka ahaa inta laga soo qabtay ayaa jilbaha dhulka loo dhigay. Waa la tujiyey, si kale maahane ayaa la yidhi jilbaha dhulka dhig. Jilbahu dhulka dhigtay asigoo weliba ilinta ay saas uga diiqadayhayso, ilintu saas uga diiqadaynayso, oo dhahaya reer Owdal yidhaahda cad baa iga maqan, Cali ha ugu dambeeyo, asigoo dhahaya oo ilinta saas u qubaya, ilinta saas u sayrarinaya ayuu jilbaha dhulka dhigtay. Asuu weliba madaxa u raariciyey wiil beesha Garxajis ah ayuu yidhi hebel baan garab taaganahay, Maxamed Qadar, Maxamed Qadar ayaan garab taaganahay. Yaa halkaa ka qabtay oo jilbaha dhulka u dhigay? Garxajis uma dhigin, Garxajis jilbaha dhulka uma dhigin. Xildhibaano reer Owdal ah oo weliba beesha Samaroon ah ayaa yidhi ma geyno kursiga golaha wakiilada, ma geyno kursiga golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriilna ma qaadanayo. Asigoo weliba 35 xildhibaan ee reer Owdal ka baxsan wata ayaa xildhibaanadii reer Owdal yidhaheen kursigaa ma geyno, mana qaadanayno, Cali Xaamud Jibriilna ha ka tanaasulo. Cali Xaamud asigoo ilimaynaya, ilimaynaya oo ilintu saas uga dhibcayso ayuu yidhi abayd jilbahaa dhulka ii yaalla, wejigana ma ku daraa, sajuudda dhulka ma dhigaa, wax kale iima dhinne. Tanasul baa la yidhi, tanasul. Maxamed Qadarna ugu shubaa la yidhi saaxib. Horta reer Owdal meeshaas ayay ku go'een maantay, meeshaas ayay ku go'een, Allaha u naxariisto. Sidoo kaleetood wiil beesha Garxajis u dhashay ee ah reerka ugu aqlabiyadda badan ayaa isku soo taagay guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland. Weji kaleetood ayuu u baxay hardankii guddoomiyaha golaha wakiilada. Maantay waxay 100% u badan tahay kursigaa horta in Garxajis gadaal dhiga doono oo qaadan doono.
Laakiin maantay hal taariikh iga qora, hal taariikh iga qora. Kursiga maantay haddii Garxajis qaato, waa maalinka Muuse iyo asxaabtiisu ay dhabarka ka go'een oo la jiidi doono. Caadi maalinka loo jiidi doono horta waa maalinka. Waan idiin sababaynayaa. Kursigan beesha la yidhaahdo Dhulbahanti ayaa iska lahayd oo ku fadhiday. Shalay laguma hardamin, laguma loolamin, laguma dagaalin. Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif oo laba nin oo Dhulbahantaa ah oo keliya ayaa maaragtay ku tartamay. Budo berber u tuban bou ahaay, cad go'anuu ahaay, cad go'an oo reer lagu tabayow ahaa. Maantay markii Dhulbahante baxay ee afar xabbo ay horgalle ugu yeereen meeshii ku soo hartay, kursigii waa la isku qabsaday. Rag aan shalay u hanqaltaagi jirin baa u hanqaltaagay. Maantay markii Faratoon dhulka lagu jiido, Faratoon markii dhulka lagu jiido, waa maalinka ugu dambaysa ee la saxiixay Dhulbahante iyo Somaliland inay kala lug baxeen. Maalinka saxiixa oo ku dhacay Dhulbahante iyo Somaliland inay kala lug baxeen, Dhulbahantana guulaystay oo jamaahiirtu ay gowska dambe ka qoslaydo, Muuse iyo asxaabtiisuna ay dhabarka ka go'een, araxda iyo dhabarku isdeeyeen oo caadi loo jiidayo, waa maalinka kursigaasi ou dhaafo Xildhibaan Faratoon, Garxajisna ou isla gediyo. Maanta intaa iga qora aniga, maantay intaa iga qora. Weliba maantay haddii kursigaasi Faratoon dhaafo ee Garxajis qaato, Laascaano waa laga dabaaldegayaa. Laascaano waxaa looga dabaaldegayaa sidii odayba dhalays ah oo 90 jir wiil ugu dhashay oo u dabaaldegi lahay oo kaleeto ayaa Laascaano looga dabaaldegayaa. Sababtu waxa ay tahay, waxaa xaqiiqowday oo qalinka lagu jiiday haddii kursigu Faratoon dhaafo, Somaliland iyo reer Laascaano inay isdaayeen. Waa maalinkay saxiix melhayday oo saxiixa lagu jiidi lahaa. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow, kursiga reer Owdal Cali Xaamud Jabriil jilbahay dhulka u dhigeen ee Maxamed Qadar yaan jilbaha dhulka loo dhigin oon halkaa bocorkaa laga qabanin. Ninka la yidhaahdo Faratoonna dhulka ha lagu jiido, odagaa 90 jirka asaasaqa ah dhulka ha lagu jiido. Somalilandna wax uma galo oo waa garabkiisu nin ou qaawan yahay. Dhulbaantana wax uma galo oo maatidiisiiba qixinaya. Waxaa garabkiisa taagan Saleebaan Cabdi Koore oo xabaddii ugu horraysay ee Laascaano ka dhacday ay guriga hooyadii dhex martay, oo hooyadii ayadoo qax ah ay Laascaano bannaankeeda qabowga iyo qorraxdu kula dhacayaan, oo hooyadiis daryeeli waayey, ibni aadan kale oo daryeelaana aysan jirin. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, Garxajisow, kursiga xejiso. Garxajisow, kursiga xejiso, maanta lagaama xigeen. Sidoo kaleetood fariin waxaan rabaa inaan u diro jamaahiirta. War jamaahiirey, waxa dhacaya waa aragteen. Jamaahiirey, waxa dhacaya waa aragteen. War dib isugu laabto, kala saara qadiyadda Qaatumo iyo qadiyadda Puntland. Dhalashada hartinimadu waa wax loo dhashay, cid marti u ah idinkuma jirto. Cid marti u ah oo maaragtay loogu hanjabayahay ma jirtee. Labada qadiyadood noo kala saara. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya muuqaalka, share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.